Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waqti kasta iyo goor kasta iyo goob kasta ku tahay, waxaanu ku rajeynaynaa inaad caafimaad qabto, bashasha baraaqa ku jirto. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay inuu ku nimceeyey. Waxaan rajeynayaa in maalintaada ku fiican tahay. Caawa waxa weeye sheekooyinkii aad nooga barteen kuwii ugu quruxda badnaa. Hadduu Ilaahay dhacdo, waxaan wada qaadan doonaa waqtiga aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Adkaata, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Magacyadiina ma soo koobi karo, waan wada salaamaya. Faadimo Saciid baa ugu horeysay, Farxiye iyo Saamiye Ciise, yaa Shukriya, Faadima, Ifka, Deeqo, Khadiijo. Soo wada dhawaada guys, ilaa intiina hadda soo gashay soo dhawaada. Waxa weeye kii summer ahaa waa noo bilowday, kii kulayl ahaa waa noo bilowday. Hadduu Ilaahay dhaha kulayl waxaan kuuri yaa soo dhawaada. Sheekooyinka caawa kuleylkan ku liqaynaa, istaaggan ku liqaynaa, sheekooyinka istaagga. Soo dhawaada dhammaantiinba. Thank you intiina durtaba salaanta qaadaysa, aad baad umahadsantihiin. Salaanta intiina qaadaysa durtaba, maasha Allah. Intiina salaanta qaadaysa aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa habeen kale oo qurux badan, waa habeen kale oo sharfan, waa habeen kale oo bilkhayraysan, waa habeen kale iyo maalin kale. Hadduu Ilaaha dhahdo, caawa insha Allahu tacala waxaan ka sheekaysan doonaa sheekooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad. Haddaan dhaha maxaad omanaysaan? Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u qurux badan hadduu Ilaahay dhahdo. Markaa soo dhawaada. Waxa weeye dee kolley habluunba sheekooyinka soo dhiiba, talo raggu maxay soo dhiibi waayeen sheekooyinka jeexjeexeen xaaladuhu? Yaa idinka kuwaad xaaladaha ku jeexjeexdeen aawe? Taasaan isweydiinaya. Habeen kasta waxaan isweydiiyaa markaan sii seexanayo, talow iloo dadkaniba iyagu waxbay xaaladaha ku jeexjeexeene, wiilashii xaaladaha lagu jeexjeexay aawe? Wiilashii way xishoonayaan baan malanaya. Yaa alla, maxaad wiil xaaladaha ku jeexjeexdeen? Miya miya, thank you walaal. Sidoo kale raggu jabkooda way qabsadaan, they scary, way baqanayaan. Oo idinku ma cabsanaysaan miyaa? Idinku jabkiina maxaad u qarsan weydeen marka? Ma laydinka caqli badiyey? Ilaa raggu waa kuwa kooda qarsadae, ma laydinka caqli? Soo dhawaada guys, habeen wanaagsano wacan. Like inoo wada saara. Caawa Idil waxay wadaa sheeko aan inaba kolle caadi ahayn. Idil, ay may maqashaa? Intaynaan sheekada bilaabin su-aalo weydiineynaa. Intaynaan sheekada bilaabin dhowr su-aalood oo gaagaaban. Idil, ay may maqashaa?
U soco. Waa ku maqlaa si toosa, Roy.
Horta waxaa kaa qaylinaya iska qabo. Allah ku sharfee yaa.
Soo su-aalaha hore igu adkaynin.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, maadaamaad intaas oo sheeko soo qaado oo hablo badan kula soo xidhiidhaan, ma jirtaa hal gabadh oo runta sheegtay oo sheegtay khaladaadkii ninka ay ka gashay? Habeen kasta waxaad soo qaadaan gabadh la dilay. Hablaha maxaad u weydiin weyday inay wax sameeyeen iyagu qalad? Ya.
Royal, horta waan arkay rag badan, haa, waan arkay gabadh dhahaysa aniga xaaladda laygu jeexjeexayna maan arkin weli. Laakiin horta sheekada xalay baa ugu dambeysay oo feedback baa ka yimi. Laba maalmood baa isoo wacay, yacni qaybtii sodohda ayaa layga soo wacay iyo weliba maxaa ku idhahdaaye dee qaybtii qudbasiraha.
Waa kow.
Labadaba.
Haye.
Yacni sodohaha qaybtii xalayta ka hadlaysay, sheekadii sodohdii, dee gabadha xaaladda ku jeexjeexday wiilkii tiri, waxay soo wacday maamo, maasha Allah, qisa aan la yaabay oon soo gudbin doono insha Allah, iiga sheekaysay oo gabadhii dee ay sodohda u ahayd iyadoo ay soo dooratay ee wiilkeeda u dooratay ay dee ku samaysay oo ka dhacday.
Adkaata oo aada u adag.
Oo aada u adag.
Waa kow.
Dhankii qodbasirahana iyadana sidoo kale.
Telefoonka usoo dhawow. Telefoonka usoo dhawo, qawdana iga daas. Telefoonka caadi ugu soo jeesta walaala.
Royal, oo hawl yar baan wax yar qabsanayaa, su-aalahan rabaa inaan kaaga jawaabo. 5 minute baad siinaysaa markaa.
Ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa habluhu markay dee qisada Royal uu soo gudbinayaan, iyaguna inay, maxay ku dhahdaaye, dadka xaaladaha ku jeexjeexeen sidaad adigu sheegtayba ay noo soo gudbiyaan. Waan arkay anigu rag badan oo xaaladaha lagu jeexjeexay, laakiin weli imay soo marin gabadha haysa aniga ninkii xaaladaha kusoo jeexjeexay.
Dee tan ku weydiinaya su-aashan
Marka insha Allah kuwaasna ay nala soo xiriiraan baan jeclay. Qisadii xalayna labadaasaan laba feedback baa kasoo laabtay, waana insha Allah waa inooga sheekeyn doona.
Dee su-aasha sababtan ku weydiiyey bo taasba, waayo dadku inta badan waxa weeye habluhu ma soo sheegaan xaaladaha ay ku jeexjeexeen. Hal inan oo ma arkaysa xitaa ku odhanayso wiil ban lacag ka cunay, ama wiil ban xaaladaha ku jeexjeexay, ama wiil ban dhibaateeyey, ama wiil ban jacaylkii uga baxay, ama wiil ban ciilay. Gabadh kasta mar kasta gabadhu eedda raggay saaraan. Adkaata yaa. Okay guys, waxaan idin siinayaa.
Su-aasha sidaan hadda, Royal, sidaa su-aasha ii weydiisay iyo waxaa la yaabanay siday hadda qalbigayga ugu jirtay, oo weliba sheekada mida ay hadda la iiga sheekeynaya, yacni gabadh xaaladaha ku jeexjeexday xaafadii iyo dadkii iyo faamilkii.
Hay, bal waynu geli doonaa, kasii hordhicin. Sheekadu aad bay u adag tahay yaa, sheekadu aad iyo aad bay u adag tahay, ka hor dhici maayo hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin ragga qaar abaal ma lahan. Adkaata oo abaalka walaala maxaad u samaysay aan kuugu abaal gudnaa. Inantaasi waxay tiri raggu abaal ma lahan. Okay, waxaynu qaadanaynaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo intaa Idil sheekadeeda aynu gelayno. Waxaan idin siinayaa fikraddiinaad ka dhiibanaysaan shantaa daqiiqo. Idil iyaduna hawlaheeda ha dhamaysato. Qof kasta wuu soo wactamayaa, su-aalan weydiinayaa noloshiisa ku saabsan, laakiin runta ka sheega. Haddaad nin xaaladaha ku jeexjeexday, haddii adiga lagugu soo jeexjeexay, ka faa'iidaysta. 5 daqiiqo ayaynu haysanaa. Shantaa daqiiqo hadduu Ilaahay dhaahdo qof kasta ha ka faa'iideeyo oo dadkana ha uga faa'iideeyo, anigana ha iga faa'iideeyo, aynu kala faa'iidaysano. Yaa telefoonkuna adigay dhegeysanay kuu furan yihi, qof kasta oo idin ka mid uu furan yahay, waa soo wactami kartaa. Hadda saacadda laga bilaabo uu furan yahay. Idil aan kugu soo celiyo 5 daqiiqo markaa soo dhamayso. Okay, Idil, may maqashaa?
Haya Royal, 5 daqiiqaya.
Ha, 5 daqiiqo soo dhamayso. Okay, bismillah. Qofkii ugu horeeyaan soo qabanaya hadduu Ilaahay dhahdo. The first person, qofkii ugu horeeyaan soo qabanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana wa tacaala inuu khayr noogu dhameeyo. Bismillah. Yaa walaal, calaykum assalaam. Calaykum assalaam waraxma. Walaal, waa fiicanay, soo dhawow. Okay, su-aasha barnaamijka waad la socotan maanaya? Waad la socotay barnaamijka, sax?
Barnaamijka waxaan maqlayay qof kasta oo soo wacatama waxaan weydiinayaa su-aalo noloshiisa ku saabsan.
Haa, adiga noloshaada wax kaa yaabiyey oo kusoo maray oo rag iyo dumar u dhexeeya ma jira, ama adiga kusoo maray?
Wax maxaa tiri? Igu cel su-aasha.
Wax adiga kusoo maro, xaaladaha kusoo jeexjeexeen, ama rag nin ha kugu sameeyo, ha ku xumeeyo, ama adiga xumee, ma jirtaa?
Haa, way soo mareen labadaba.
Okay, bal noo taabo, waxa nooga taabo.
Jeexjeexan si laygu jeexjeexaan ka warama.
Taad jeceshaadi.
Wallaahi si laygu jeexjeexay haddaan ka waramo, nolol aada u adag bay ahayd. Maxay ahaydeen, waxaa soo maray wadankii bay ahayd. Laakiin hadda ma joogo. Maxay ahaydeen, nin baa isguursanay anigoo yar oo ciyaar iskuul ah.
Adoo ciyaar iskuul wiil isguursateen, marka adaa doortay miya?
Wallaahi ninkii ugu horreeyay la sheekaystay buu ahaa. Salaamu calaykum isniri. Waa jeclaaday, aad baa u jeclaaday.
Maasha.
Hadda markaan isweydiiyo waxaan ku jeclaadayna ma garanayo, because qof naxariis badanna muu ahayn, qof hanti haysta muu ahayn, maxay ahaydeen, qof daryeelaya muu ahayn. Ma aqaan wax ku jeclaaday hadda markaan isweydiiyo.
Okay, imise jir baad ahayd markaad guursanaysay?
16 jir baan ahaa.
Okay, waad isguursateen. Markaad isguursateen kadib maxaa dhacay?
Waa isguursanay. Kadib waxaa dhacay markiiba uur baan yeeshay. Reerkoodaan la degay. Reerkooda markaan la degay, laba qol baan geli jiray. Gurigooda wuxuu ahaa afar qol. Labana iyagaa geli jiray, labana anaa geli jiray.
Waan gartaa.
Hooyadii baa markaa noolayd. Kabacdi waxay hooyadii iila dhaqmi jirtay si bilaa naxariisa.
Maxaa ka mid a? Maxay kugu samayn jirtay? Maxaa ka mid ah?
Hooyadii waxay dooni jirtay inaan guriga ka shaqeeyo.
Waan gartay.
Aniguna waxaan dhihi jiray haddaan doonayo inaan jaariyad guriga u imiday, gurigeed ku xigaan ka shaqaysan lahaa, lacag ka qaadan lahaa ayaan dhihi jiray.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Guriga inaad ka shaqayso soo gabadhnimo maaho? Gabadhu inay guriga joogto ka shaqayso soo shaqadeeda maaha? Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay shaqada anigu ma ay ahayn inaan shaqada hooyadeed inaan dadka guriga degan ee kale aan u shaqeeyo ma aha. Waa inaan wixii shaqadayda iyo ilmahayga iyo ninkayga ku saabsan aqalkaan seexanayo meeshaan ka kacayay aan ku filnaado.
Waa ko.
Laakiin wax dheeriya inaan qabto ma aha.
Waa inaad ku filnaato keliya ta sariirtaada iyo ninkaaga shaqadiisa.
Hayo, ilmahayga iyo naftayda iyo aqal seexanaya ka toosayade iyo waxaan cunay, waxa cabayo aan u kariyo. Laakiin waxaa laiga doonayaa guri dhan inaan maamul ka ahaado, mas-uuliyadiisa guri dhan inaan qaado oo inanteedii joogto oo iga weyn to iga yar joogto.
Adkaata.
Inaan u shaqeeyo, fadhiga iyaga cuntada ugu geeyo. Hooyadood waxay odhan jirtay, waxaan doonaya inantaydu sida hablaha qeyrkeed in fadhiga cuntada loogu keeno.
Sida hablaha Sida hablaha qeyrkeed.
Hooyada dhegta igu ridi jirtay. Sida Hablaha qeyrkeed in fadhiga cuntada inantayda loogu keenaa u baahanahay odhan jirtay.
Adkaata. Haye, maxaa samayn jirtay marka adigu? Maxaa samayn jirtay adiguna?
Anigu waxaan samayn jiray, anu qolkayga kamaha soo bixi jirin. Halkaasa ilmaha igu haysan jiray. Ninkayga waxba imuu siin jirin oo qof shaqaysta muu hayn. Ayakaan bariiska la cuni jiray. Cuntadaa yar haddii laga keenan waa arki jiray, haddii layga daayana waa arki jiray. Mararka qaarkood inta jikada candhuuf baa laygaga tufi jiray, waa kasa lai dabooli jiray cuntadii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Candhuufa lagaaga tufay cuntada?
Haa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay?
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Oo yaa kaaga tufi jiray, masadada?
Hablaheeda.
Acuudu billah. Saad ku garateen candhuuf lagu tufay markaa ma arkaysa?
Iyo tiyo dultaana arkay.
Candhuuftii dul taalla cuntadii?
Haa, aniga umula.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adigoo umula?
Aniga umula ayaan maxay ahaydeen la doonaya inaan guriga ka shaqeeyo, wax u kariyo. Bacdeen waxaan ku wariya anuu ma karayo inaan cuntada u kariyo hablahaaga, laakiin markayga waan karin, iyaguna markooda ha kariyaan. Hayay baa layidhi, anu cashadan karin baa ku uri, iyaguna ha kariyaan qadada iyo qoraaca. Sax.
Bismi illaahi.
Cashadii baan karin jiray, iyaguna qadadii markay kariyaan baa qadadii markay ka baxaan jikadii baa cuntadii u doona is iraahdaa. Maalinba maalinta doonaa doona maalin waa lay dhigaa, layma dhigo, sida doonaa layga yeeli jiray.
Ninkaaga ma u sheegtay markaa?
Asaga wuxuu taagan yahay kaco, maxaa meesha ku dhiga, doorada la shaqaysa guriga, mas-uuliyadda guriga qaada, wax kariyo, samee.
Isaga wax naxariista kumad haysan?
Maba garanaya waxaan ku jeclaaday. Hadda markaas weydiiyaan kuleeyahay, maba garanaynin waxaan ku jeclaaday hadda markaas weydiiyo.
Hal wax uu ku fiicnaa xitaa may jirin?
Waa naxariisii muu lahayn. Haddaan buko iyo haddaanan bukin mid naxariisa muu lahayn. Waxba imuu siin jirin oo qof shaqaysta muu lahayn, hooba muu lahayn, hadal wanaagsan muu lahayn. Maba garanaya waxaan ku jeclaaday hadda markaas weydiiyo.
Imise sanaad la wada joogteen?
4 sano.
4 sano ku dhan?
Haa.
Wax awlaada ma u dhashaa?
Haa, u dhalay.
Imisa Ilaahaydi kala siiyey?
Shan.
Shan, 4 sano shan ku dhasha?
Haa, markii ugu dambeeyana uur laga soo tegay.
4 sano shan carruur ku dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo. TV gurigeedii
Haa, kii dambe dhamaan joogo, u dambeeyay dhamaan joogin.
TV gurigeedii ma olin?
TV ya iyagoo qolkoodu yaali jiray TV.
Ha, bilaa TV baad haydeen, idinkaas ku mashquulay.
Dee maba la joogi jirin, waxaa lagu mashquuliba.
Yaa.
Habeenka saqda dhaxun buyda in baa laga iman jiray oo safarta iga miisi jiray.
Madigoo hurdaa?
Aniga hurdun baa laga iman jiray.
Oo adoo hurdana u miisan jiray?
Anoo hurdo weliba waxaan ku uri aan is ogeyn buu miisan jiray.
Adoon ogeynba?
Weli sheeg, ha, weli ma maqashay taa?
Waa waray te, sheekada waa adag tahay, sheekada waa in lagaa soo qaada.
Qof miidsan karka miista weli maad aragtay?
Oo subax uma soo kici jirto adigina xaalada gashay.
Dee mayane, markuu dhamaysto ayaan habe maanta markan ciyaalka ku dhex jiray ku inta kala dhaco. Baa habeenkii waxaa dhici jirtay ninka raggan wuxuu ahaan jiray qaylo, moogtahay. Bacdeen 12-ku habeenimo iman jir, waan ka fura jiraa baaka 12-ku markaan ka furo buu iga bixi jiray. War waxaan ku jiray anuu adiga kaama shaqeeya inaad ilaahay intaad taqaanidii. Maxay ahaydeen dee joog guriga ama igu sii quful furaha iyo qufulka qaado. Wuu diidi jiray inuu furaha iyo qufulkana qaato, uuna diidi jiray inuu guriga joogo, wuu bixi jiray, haddana dib buu noqon jiray. Dee caawo dhan isaga waan ka furay albaabka ka furi, sii soco, soo soco.
Wala laakiin Hay, laakiin waa meyd badahay, sideeba ku dhacday inaad ogeyn?
Berigii dambe. Berigii waxay ku dhacday berigii dambe waxaan ku qanciyey inuu furaha iyo qufulka qaato oo igu qufulo hadduu baxayo oo hadhow toban iska soo furto isdii soo galo guriga. Sidii baa dhacday. Bacdeen habeen habeenada kamid ah oon iska daalana, maanta dhan baan shaqaynayay, waa kala dhacay. Waxaa arki jiray ninka markuu soo mirqaamo isagoo dur taagan. Horta sas baan ka qaaday hurdadii allaan, saskii hurdada berigaan ka qaaday wuu igu jiraa.
Waan gartaa.
Oo imika haddii saa la eeg maro waan qofkan ku boodaya. Bacdeenna waxaan arko isagoo igu taagan. Dee tobar waa maxay, maxaa dhacay? Ilama hadlo oo qofkaan mirqaansane dibad u tagaa. Soosan hormiisoo buu doonaya, dee muu iska sheegto. Dee te habeen habeenada kamid oo kala dhacon daalanaa umaan arkay inankiyo miistayba, dee shaqaystayba.
Oo dhamaystayba?
Haa.
Waanaad huriday intuu dhamaysanaya?
Hormaa Waa intuu dhamaysanayo dhan waa hurday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Oo Adiga jirkaaga kuguma yaalamaya adiga?
Bal ka waran. Dee maxay wi oli sida noo laba habeen baan soo jeedo, ciyaal wey iska igu xanxanuunsan jireenoo maalin oo dhan baan ciyaalkaa kala ku dhex jirayo, qof iska daalan baan ahaay, mana waan kala dhacayba habeenkaasi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Berigii dambe sas baaban ka qaado, waan seexan jirin dee.
Saas baad ka qaatay?
Sas baaban ka qaado, waan seexan jirin.
Qof aan Soomaalidu waa cajiib, Soomaalidu waa cajiib, bismillah.
Wallaahi billahi isagaa dhasiistay.
Soomaalidu waa cajiib, inaa lillahi wa
Yani imika markaa xasuustay waa ooyaa, wallaahi billah.
Ya.
Waa ooyaa wallaahi markaa xasuustay habeenka. Goosaa u naxay de wax kalaa mooday. Anu Astaqfirullah.
Ilaahuna cadaabi. Bismi masha Allah, thank you wala. Sheekadaada soo dhiib laakiin insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Wax ii soo qor, anaa Faaduma kugu xidhaya, wax ii soo qor walaal. Thank you. Aad baad iga qoslisay laakiin maasha Allah, thank you.
Salaamaya dhammaantiin.
Thank you walaal macaan, thank you, maasha Allah. Wallahi si niyadan u qosla, astaqfirullah, astaqfirullah. Ummadaasaa waxaad leedihiin yaa waa ummad aan xasuusanayn ba xitaa iyadoo maasha Allah tabaaraka. Weligay waxaa ma maqlin. Acuudu billaahi min koolka markaan furo waxyaabahan ku jecla waxaa ka mid ah wax la yaabaad maqlaysaa. Yaa ma ogeyn kulaha, maba ogeynba. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahw khayr ka dhig, ilaahw khayr ka dhig yaa rab alcaalamiin. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra ka dhigo. Oo wax lala yaabo run ahaantii, maba oganayn bay tiri, maba ogeynba. Yaa wallahi si niyadan u qosla, balah ku ogaan weyde. Yaa okay, qofka labaad baan wacaynaa, kadibna sheekada idil baan gelaynaa. Wallahi si daacadan u qosla. Daas waay aan u jeclay inaan mararka qaar koolka furo, dad faniya baa kaa soo horbaxaya. Yaa inantaas aad baan u salaamaya. Thank you baan lay, waad iga qoslisay. Waxay soo qor walaal, haddaad maqlayso, waad iga qoslisay, waxay soo qor. Ilaahayna carruurtaa kuu barakeeyo, ilaahayna nolosha kuu barakeeyo, maasha Allah.
Ya, xitaa wax la sawiran karo laakiin nooma sheegin. Bal hadda maxaan sawiranaa waay? Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah. Okay, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Hooyada iska waran.
Walaal waan fiicane, codka kor u qaad.
Talo macnaha bay hayaa. Royalo iska waran walaal.
Waan ku maqlayaa walaal, hadda soo dhowow.
Waan dhawaay walaal, seed.
Wallahi waan fiicane, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haye, maxaad rabteen inaad nala wadaagta adugu?
Maanigu?
Ha.
Anu sheekadaydu waad iga haysaane.
Yaad usoo dhiibtay?
Waxaan rabay Idil baan mar hore usoo dhiibay. Anigu waxaan ahay gabadh reer Booramo, Najmo la yidhaahdo, oo hooyadeed marka xanuunsanayd. Waxaan usoo qabsaday walaalo inaad hooyada igu ducaysaan. Hooyada way dhimatay.
Allah u naxariisto.
Inaad igu ducaysaan baan usoo qabsaday. 40 qof weeyaan.
Haye walaalo.
40 qof ducadooda waa la aqbalaaye, inaad igu ducaysaan.
Goorma dhimatay?
Qabsaday. Walaal, waxay dhimatay ciidii bay dhimatay.
Oh, Allah ha u naxariisto walaalo. Oo u duceeya guys, u duceeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalo, okay?
Haye walaal, waad mahadsantahay. Faadmana Faadmees waxaan ka jeclaa, ma garanaysaa, hees baan ku xasuusanay moogta.
Haye.
Ay qaadaysay Shakira, dhirta xididka hoosaan dhulka loogu moose. Heestaasaan jeclaa moogta, waan ku daba bartay. Waa ina salaamay adi iyo Idil iyo Faadume iyo.
Ay walaalo, thank you.
Salaamu calaykum.
Thank you walaalo. Maasha Allah. Oo waxay qiirada qiiro intaad qiiro noo gelisa haddana noo heesta. Hooyaa dhimatay iyo hees ma gashay, maxaa waay adkaata. Yaa hooyaa dhimatay noo duceeya, haddana way heesta. War dadka ma waalayin. Yaa, bismi illah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhaway walaalo.
Haye, maxaad rabteen?
Walaalo.
Yaa walaal.
Walaal, waxaan rabay mataqaana.
Haye.
Horta arrintan inaan ra'yi ka dhiibtana waan rabay, ma garat?
Adiga horta wax kugu dhacay ma jiraan, rag iyo dumar, adiga wax kaa soo maray?
Wax badan walaalo.
Haye, bal wax iga taabo.
Horta aniga walaalo cidna macnaha anigu cid xaaladaha kumaan jeexjeexin, ma garatay, laakiin anaa laygu jeexjeexay.
Okay, waxyaabihii ugu adkaay lagugu sameeyey maxaa ka mid a marka?
Waxaa ka mid ahaa walaalo. Waxaa ka mid ahaa walaalo, aniga nin baa qabay, ma garatay?
Nin baa ku qabay?
Haa.
Haye.
Marka hadduu qabay waxa dhacday, wuxuu samaynayaa walaalo, gabadh baa ila deganayd.
Haye.
Ani ninkayga waa u roonaa, biilka uu isiiyo si xaqa baan macnaha aan ugu maamuli jiray, ma garatay?
Waan gartaay.
Gabarh baa ila deganayd, gabadhaas ninkeeda biilkuu siiyo hagbad bay ku gashaa.
Haye.
Waxba uma kariso. Ninkii anigu naga maseero, wuxuu yidhi ninkan cunno fiican baa loo kariyaa, waa kana cuntada ninkan loo kariya, anigana ha lay kariyo.
Ninkii kale idinla deganaa baa dhahay?
Haa, oo gabadhiisa hagbadda ku jirtay.
Haye.
Ani markaa ninkayga daacad baanu ahaa, waxaan ku wuri wuxuu ii keeno, wixii aan anigu helo, wax kasta gurigaan gelin jiray, laakiin isaga maxaa la dhahaa ii sheegeen, markii dambe wuu isbedelay.
Haye, muxuu isku bedelay, muxuu sameeyey?
Wuxuu isku bedelay, marka hore aniga guri bilaashaan ku jiray, ma garata?
Waan gartaa.
Kira maanaan bixin jirin. Gurigii bilaashka ahaa markaanu ka guurnay aan kiradii bixi dhahay buu isbedelay.
Haye.
Kira ma bixinayo, biil ma bixinayo, ninkii wuu isbedelay, waxba gurigii ma keenayo. Anigiina markii hore shilin kasta aan haystay gurigaan ku dhameeyey.
Waanaad cunto macaan.
Waxba maan waxna maan dhigan jirin.
Haye.
Sidaa dumarku sameeyaan macnaha, anigu waxaan suran jiray ninkaa maalin oo dhan shaqaynaya xaq ha ka gelin oo biilkiisa macnaha waxba waxna meel ha dhiganin.
Haye.
Marka walaalow, adigu ninkii daacad baanu ahaa, ilaa xad daacad baanu ahaa oo reerkayga iyo gurigayga waan rabay.
Si fiican.
Laakiin walaal, isagii maxaa la dhahaa, ii sheeg, daacad muu noqon. Aakhirkii naag buu iga raacay, anoo soo taagan baa layga kaxaystay ninkaasas daacadda ugu ahaa.
Adoo soo taagan bay gabadh kaxaysataa?
Gabadh baa kaxaysatay. Markaasaa weliba iyada warqadii, warqadda u qor bay tiri, u qor warqadda. Markaas warqadii markii la ii keenay, warqadda waxaa ku qoran laba markhaanti oo niman ah iyo iyada magaceeda ku qoran.
Gaba warqadii lagugu furay waxaa ku qoran maca iyadii baa makhraatiye in lagu furay gabadhii ninka kaa qaaday.
Haa. Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Marka walaal, aniga arrintaasaa igu dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sorry walaal, waa wax laga xumaadee.
Haa, marka adi markii dambe isagii macnaha anigii nafsi buu iga galay, moogtahay?
Haye.
Wuu degi waayey oo macnaha dee noloshii fiicnayd anigu aan u hayay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, markuu yimaado aan qaboojinayay, aan dejinayay, aan caruurtii ka haynayay, aan isranayay ninkaaga maanta dhibba kuusoo shaqaynay hakuu nasto, wixii dhan male wuu waayey. Markaas wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi nafsi baan kaa galay. Macnaha xataa hadduu waxba soo waayo, anigu maan odhan jirin maxaad biil u keeni weyday, maxaad kan u keeni weyday, maxaad saa u yeeli weyday, ma dhihin weligay, maan dhihin.
Haye.
Markuu iga tegay wixii oo dhan wuu ogaaday.
Haye, ma kuu soo laabtay marka? Ma cafisay?
May, ma cafin walaalo. Anaa macnaha waxaan ku idhaa in caruur baan ku hay, awlaadaas walaal ha inaga dhaxayso, caruurtaas aynu wada korsano, laakiin wax kale inaga dhaxaynin.
Imse awlaadaad u haysaa?
Laba caruura walaalo.
Walaa waxun buu kugu sameeyey, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Nin dambe ma guursatay?
May walaalo, waan iska joogaa, caruurteedaan iska korsadaa. Saddex caruuraan haystaa. Nin horean gabadh baan u dhalay, isagana labaan u dhalay, saddexdeed caruuraan iska haystaa.
Ma kugu biiliyo aman carruurta?
May walaalo, iguma biiliyo.
Okay, yaa kugu biiliya marka?
Walaal, wallaahi Ilaahay unbaa igu biiliyaa. Adiga laftarkaaga walaal, mar xalay xitaa qoraal baan kuusoo qoray, qoraalkii maad arkin baan malaynayaa. Waxaan rabay walaal, walaalahayga timadkaatay inaan arrintayda usoo bandhigo.
Oo sheekadaada uga sheekayso. Haye, waaye, mar baan ku ballaminayaa marka.
Haddii Ilaahay ka dhigo in walaal inaad maxaa la dhahaa i dhegaysataan baan rabaa, inaad ii damqataan baan rabaa, maxaa la dhahaa, in wixii aad ii qaban kartaan aad ii qabataan baan rabaa.
Haye walaal macan, wax ii soo qor, qoraal ii soo qor.
Hadda soo maaha?
Haa, qoraal ii soo qor insha Allah.
Haye walaal.
Haye walaal macan, Allah kuu qalbi dhayo.
Aamiin walaal.
Haye, asalaamu calaykum. Maskiin, Ilaah u gargaar masaakiin, waa masaakiin dumarku. Yaa qalbigay ka jabta. Waxa weeye ninkeedii wax kasta gelin jirtay, cidlow kaga dhaqaaqa. Yaa bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Yaa marmar inaad dadkan ka nafisiino habeen kastoo kala saac.
Royal.
Yaa walaalo.
Walaal Royal.
Haa, waa ku maqlaa.
Waana salaamayaa dhammaantiin, tiimka dhammaantiin, salaamullaahi calaykum. Waa idin salaamayaa, sharaf korkiina ahaato. Waa kana Royal de inoo soo xidh, mise halkaasaan kaga sii socdaa?
Wadee sugdee, waxay amarkan degdega ah adkaata, hadal baa iga soo dhex gashay lagugu dhufay. Okay, insha Allah waxaan samayn doonaa, mataqaanaan, habeen kasta hadduu Ilaahay idhaahdo mararka qaar saasaa u furi doonaa koolka. Dad badan baa ku nafisaya. Hadda inantii kaloo hore mucjisay ahayd, inanta laftirkeeda waa la yaab. Gabadh ninkii furay, gabadhii uu ka raacay makhraati uga dhigaya. Waa dulmi weyn, waana bahdil weeye. Laakiin idinkuna hablow, ilaa hadda caawa waxaan telefoonka u furay inaad sheegtaan xitaa xaaladaha ragga ku samaysaan, laakiin ma sheegaysaan. Anuun baad qalbadii xanuujinaysaan, Royalo xaaladaha nagu jeexjeexay. Laakiin inantaas waxaa jira cunto macaanaa ilaa cuntadeeda laga bahliyay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajeynaya inaad kan leegtooda saarteen insha Allah. Habeen kasta waxaa loo baahanya mararka qaar inaan dadka ka nafisiino insha Allah, dadkuna ay la qabsadaan oo idinkuna xilliga dadka laga nafsiinayo aad hore u timaadaan insha Allah. Saasaa samayn doonaa. Sheekada idil baan geli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kan waan xidhayaa sidii caadiga ahayd, live kalaan soo furayaa.
Inamariya guys, let's go. Inamariya guys, let's go.